Barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynay axkaamta Ramadaanta waa darsigeennii shanaad. Waxaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo fadliga uu soomku leeyahay. Waxaynu ku guda jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee fadliga badnayd ayaynu ku jirnaa. Soonkuna waxa uu leeyahay fadli aad iyo aad u ballaadhan oo camallada kale uu dheer yahay, oo la doonayo qofka muslimka inuu ogaado si uu ugu dadaalo soonka. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm qaala, waxau yihi: qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: kulu camal ibni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajsii bih. Xadiis alqudsi waxa uu Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala: kulu camal ibni aadam lah, camal oo dhan in aadan isagaa iska leh, ila siyaam, soomka mooyaane, fa inahu lii wa ana ajsii bih, soonka anaa iskale, anaana addoonka la yimaada ka abaalinaya buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagoo camal kasta oo aynu Ilaahay dartii ula imanayno, Ilaahay nagu addoonsaday, uu Ilaahay iska leeyahay, haddana si gaara wuxuu iskugu idaafeeyey soomka. Waa fadliga soomku leeyahay. Kullu camal ibni aadam lah, camal oo dhan in aadan isagaa iska leh, ila siyaam, soomka mooyaane, fa inahu lii baa Ilaahay yidhi, uu isku idaafeeyey, anigaa iskale soonka, wa ana ajsii bihi, addoonkan anaa ka abaalinaya. Culimmadu markay tilmaamayaan soonku waxyaalaha uu kaga gedisan yahay camallada kale, soonka Rabbi iyo addoonka ayuunbaa ogaan karaa. Camallada kale oo dhammi markhaatiyaal ayay yeelan karaan, oo salaadda markhaati bay yeelan kartaayoo dee ummaddaa uu jamaca la tukanayaa way arkaysaa, waa camal muuqanaya oo la arki karayo, waa la arkayaa dee salaaddii isagoo qofka tukanaya waxa leeyahay qofkaasi waa musalli, wuu tukadaa. Xajkiina qofkii waa kan xaajiba loo bixinayo oo la og yahay dee inuu xajiyey. Sekadiina dee waa la ogyahay, waxa la odhanaya hebel sekadii wuu iska bixiyey, oo haddaan cid kale ogeyn waxa ogaan kara qofkii uu siiyey. Marka camallada kale sidaasay u muuqanaya, laakiin soonka ummadda halkaa fadhida, qofka sooman iyo qofka afka soo boodhaystay Ilaahunbaa kala og. Addoonkuna wuu is og yahay inuu sooman yahay iyo in kale, Ilaahayna wuu og yahay. Maadaama camalkaasi uu sir yahay soonku, rabbigii iyo addoonkuna ay og yihiin, waa la qariyey abaalkiisiina waa la qariyey. Oo Rabbi wuxuu yidhi: wa ana ajsii bihi, anuunbaa ka abaalinaya, si gaara uga abaalinaya qofkii soomka ku dadaala. Saa darteed baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska inta dambe waa xadiisu nebiy: wasiyaamu junna, soonka waa gaashaan. Fa idaa kaana yowmu soomi axadikum, markuu midkiin sooman yahay, falaa yarfath, yaanu la imanin hadal xun, walaa yaskhab, yuu qaylqaylin, walaa yajhal, ficil xunna yuu la imanin oo doqoniimo ah. Fain shaatama axadun, hadduu qof caayo, oo qaatalahu, ama la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahda: inii saa'imun maratayn, laba jeer ha yidhahdo, war waan soomanay, war waan soomanay. Waladii nafsu Muxamedin biyadih, Ilaaha naftu Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la khaluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi min riixi yowma alqiyaama min riixi lmiski. Luunka ku yaalla qofka sooman baa Ilaahay agtiisa ka udgoon geedka la yidhaahdo maalinta qiyaame, geedka la yidhahdo miskiga, oo aad iyo aad u udgoon. Walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, waxa uu leeyahay qofka soomani laba jeer oo uu farxayo. Idaa afdara farixa bifidri, markuu afuro wuxuu ku farxayaa soomkiisii. Wa idaa laqiya rabbah, markuu rabbigii la kulmana, farixa bisawmihi, soomkiisii buu ku farxayaa abaalkii uu helo. Rawaahu Axmed wa Muslim wanasaa'i. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Oo gaashaan muxuu ka yahay? Waa maanicu min almacaasi, macaasiduu maanic ka yahay, oo qofku markuu sooman yahay wuu ilaashan yahay, macaasidii iyo dembigii ayuu gaashaan uga noqonaya. Gaashaan waxa la yidhaha shaygan dee layskaga dhigo hubka, layskaga dhigo, oo berigii hore warmaha iyo leebka iyo ayaa la iskaga dhigi jiray. Iminkana waa tan la yidhaahdo maaragtay tiknikada gaashaaman, manaa gawaadhida gaashaaman. Macnaheedu waxa weeyaan xabaddu ma karaysa wey, xabaddu ma karaysa wey macnaheedu, wuu gaashaaman yahay, macnaha waxa weeyaan wuu xijaaban yahay wey. Marka soonku waa gaashaankaa, oo adduunyadan macaasidii ayuu gaashaankaaga noqonaya.
Aakhirana naarta ayuu gaashaan kaaga noqonaya. Mar hadduu adduunyadii macaasidii gaashaan kaaga noqday, aakhirana naartii buu gaashaan kaaga noqonaya. Sidaa darteed ayaa la doonaya qofka soomani in carabkiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo ficiladiisa oo dhami inay ilaashan yihiin. Haddaba hadduu faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, mar hadduu midkiin sooman yahay oo Ilaahay dartii uu u afhaysto, falaa yarfath, yaanu la imanin hadal xun. Rafadku waxa weeye alfuxshu fi lqowl, hadalka kiisa xun, hadalka kiisa xun ee qariban yuu la imanin. Ille waa qof soomane, waa qof soomane, ha iska ilaaliya dhacdhaca. Walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin oo suuqa yaanu ka qaylqaylin. Suuqoo laga qaylqayliyaa waa magaalo joog xun, oo qofku soo dhacyeey, waa intaasey, waa intaa. Kuwan maaragtay dee iska sirkhaansanee jaadka iibinaya, ilan qalbigood ma joogo, maskaxdooda ma joogto. Qofku markuu mirqaansan yahay ee dabeedna uu bahalkaana iibinayo, suuqana uu taagan yahay, waxa weeyaan sida xawayaanka oo kale u qaylinaya, soo dhacyey, waa intaase, waa intaase, waa intaase. Iyo kuwan maaragtay hudheerka iibiye, maad aragay, waa kune iyo waa laba kune daasun haya, iyo kuwan saambusaha ku qaylinaya. Marka waxa weeyaan waa magaalo joog xuno, magaalo joog xumo inuu qofku magaalada dhexdiisa iyo suuqa dhexdiisa inuu ka qaylqayliyo, soo dhacyey iyo waa intaasay uu yidhaahdo, taa waa la diiday. Mar hadduu qofku soomaya yaanu qaylqaylin. Dadkeenana in fara badan qayladaasaa ku badan, hadday sheekaynayaan, hadday warramayaan, hadday hadlayaan, waar hebelo, waar ganagalo, waa sidaas. Caalamka waa lala yaabaa. Soomaalida waxaa laga yaabaa 1000 qof meelay joogaan inaad shanqar ka maqlaynin. Afar Soomaaliya hadday meel iskugu yimaadaanna meeshuba way dayaamaysaa, meeshuba way dayaamaysaa. Marka waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa jaahilnimay tilmaamaysaa iyo caqli xumo ayay tilmaamaysaa. Walaa yajhal, yaanu jaahilnimo samayninoo yaanu la imanin wax safiihnimo iyo doqonnimo ah, meel ka dhac yaanu la imanin. Maxaa waxa weya hadalkii xumaa baa la diiday, qayladii iyo dhadhawaaqii baa la diiday, ficilkii xumaana waa la diiday. Mar hadduu qofku dee sooman yahay, ha ilaashanaada baa la leeyahy oo intaasoo dhan ha iska ilaaliyo. Waa inuu qofku markuu halkaa maraya inuu sooman yahay in kale waa in la kala gartaa. Qofka xishoonaya ee aamusan ee afkiisa iyo carabkiisa iyo indhihiisa ilaalinaya, qofkaasi waa qof sooman baa la odhanaya. Kan kalena waxa la odhanaya, war miyaanu soomanayn? Marka ha ilaashada intaaba. Haddaba qofku hadduu isagu is ilaaliyo, dadkana iska daayo, cid baan daynaynine. Fain shaatama axadun aw qaatalahu, hadduu qof aflagaadeeyo oo uu caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul inii saa'imun maratayn, laba jeer ha yidhahdo, war waan soomanay, war waan soomanay. Ha xasuusiyo, ha iska abhiyo. Oo waxaa la diidayaa haddii qof far kugu soo fiiqay inaadna markaaba shantaba ku fiiqdo, taasaa la diidaya. Waa in la kala roonaado. Haddii meel lagaaga dhaco, waa inaad adigu tidhahdo, war anigu waan soomanay, waan soomanay. Qofkii waad iska abhinaysaa, mana aha inaad qofkii ka baqanaysee. Macnaha waxa weeyaan anigu waan soomana, soonkaygaan ilaashanaya weye, soonkayga ayaan anigu ilaashanaya. Waladii nafsi Muxamedin biyadi, ilaaha nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la khaluufu fami saa'im, luunka ku yaala qofka sooman afkiisa ayaa adyabu cinda Allaahi yowma alqiyaama min riixi lmiski, ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon geedka miskiga la ydhaha. Waa luunka ku yaala qofka sooman oo bukhuurka ka soo baxaya calooshiisa markuu maalintii oo dhan afhaystay, bukhuurkaa ka soo baxaya ayaa wuxuu isbeddel ku samaynaya afkiisa. Markaasaa laga yaabaa in qofku uu dhibsado ama dadkuba ay dhibsadaan. Haddaba luunkaas la dhibsanayo ayaaba qiyaamaha sanka lala raacaya oo Ilaahay agtiisa ka udgoon geedkaa miskiga la yidhaahdo oo ah cadarka ugu udgoon. Walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka soomani laba mafsuud buu leeyahay oo uu farxayo, mafsuudayo. Idaa aftara, markuu afuro, farixa bifitrihi, wuxuu ku farxaya afuritaankiisii. Marka loo adime maanta o dhan uu soo soomanaa ee dabeedna sharaabkii iyo cuntadii iyo intaa isku dhufto ee uu nafiso, wuu farxaya, uu mafsuudaya. Marka bisha Ramadaan dhammaatana iyadana ee 30kiiba uu soo dhammaysto, iyadana wuu mafsuudaya. Markuu rabbigii la kulmana, rabbigii markuu la kulmana ee abaalkii iyo dembi dhaafkii iyo naxariistii uu helana, markaana wuu mafsuudayaa. Markaa labadaa jeer buu mafsuudaya ninkii soomi jiray. Waa halka ninka faadirkii labadaa jeer uu hagoogan yahay, labadaa jeer buu muraardilacsan yahay faadirkii.
Dadku ay furayaan meelaas u taagtaagan tuug la qabtaad moodaa. Dee qiyaamahana maxaad u malayn marka haddii la ciqaabayana, taana hadalkeed baddaa. Marka waxay tilmaamayaa xadiiskaasi fadliga soomka uu leeyahay, farabadnaantiisa la doonayo markaa in lagu dadaalo. Wa riwaayat albukhaariyu wa Abi Daa'uudna waxay ahayd: asiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Faidaa kaana axadukum saa'ima, hadduu midkiin yahay mid sooman, falaa yarfath walaa yajhal, yaanu la imanin hadal xun, jaahilnimona yaanu samaynin. Fain imru'un qaatala, hadduu nin la dagaalamo, hadduu qof la dagaalamo, ow shaatamahu, ama uu caayo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun maratayn, laba jeer ha yidhaahdo waan soomanahay. Waladii nafsu Muxamedin biyadih, Allaha nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, luunka ku yaala qofka sooman baa Ilaahay agtiisa ka udgoon geedka ilaa miskiga. Intaasi waa xadiisu nebiy. Intan dambena waxa weeyaan waa xadiis alqudsi. Rabbi baa wuxuu leeyahy: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cuntadiisii iyo sharaabkiisii iyo raaxaysigiisii xaaskiisa u xalaasha ah uu ka tegey, aniga dartay buu uga tegey sharaabkii iyo cuntadii iyo shahwadiiba. Asiyaamu lii, soonka anaa iska leh, waana ajsii bihi, anigaana ka abaalinaya qofka la yimaada. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiina 10 jeer baa loo laablaabaya iyo in ka sii badan. Rabbi wuxuu leeyahay cuntadii iyo sharaabkii iyo shahwadiiba aniga dartayba uga tegey, soonka anigaa iskale, anaana ka abaalinaya, xasanadu la yimaadana 10 jeer baan u laablaabaya. Waa bisha Ramadaan, wakhtiyada kale camalada lala yimaado wuu ka laablaaban yahay, wuu ka fadli badan yahay. Camalada lala yimaado 10 jeer ayuu ka badan yahay camalkii aad la timid hayra alislaam, waqti hayra siyaam, siyaamka goor aan ahayn, wakti aan soomka ahayn camalkii aad la timid wuu ka fadli badan yahay, 10 jeer ayuu ka fadli badan yahay oo aan bisha Ramadaan ahayn camalkii aad la timid. Wa can Cabdillaahi bni Camr ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yihi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanka way u shafeecayaan addoonka maalinta qiyaama, way u ergeynayaan. Yaquulu siyaam, soomku wuxuu odhanaya: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, manactuhu dacaama washahawaat binnahaar, rabbigayow, cuntadii waxaan u diiday, cuntadii iyo shahawaadkii ayaan maalintii u diiday, fashaficnii bihi, Ilaahay oo iga erga aqbal. Wa yaquulu alqur'aan, qur'aankuna wuxuu odhanaya: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, manactuhu acaama washahawaat, manactuhu nooma bileyl. Wa yaquulu alqur'aan, qur'aankuna wuxuu odhanayaa: manactuhu nooma bileyl, waxaan u diiday hurdadii baan habeenkii u diiday, igu cibaadaysanayay, uu akhriyayey, fashaficnii fiihi, Ilaahay oo iga erga aqbal. Fayushafacaan, Ilaahay wuu ka erga aqbalaya, ay tuqbalu shafaacatahum, shafaacadooda Ilaahay subxana wa tacaala wuu aqbalayaa. Rawaahu Axmed bisanadin saxiix. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku addoonka waxay u ergeynayaan maalinta qiyaame. Addoonkii ku dadaalay soonkii oo jurmi loo soo yeelay iyo qur'aankii oo jurmi loo soo yeelay ayaa addoonkii qabsanaya o odhanaya: ergaanu u nahay, naartaanu uga ergeynaynaa, ayay odhanaya. Mid waliba markaa wuxuu sheeganayaa sababtuu ugu ergeynayey. Yaquulu siyaam, soonku wuxuu odhanaya: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, manactuhu طacaam washahawaat, waxaan u diiday maalintii, binnahaar, maalintii waxaan u diiday cuntadii iyo shahawaadkii. Manactuhu طacaam washahawaat binnahaar, cuntadii u cuni lahaa, sharaabku cabi lahaa, xaaskiisii ula raaxaysan lahaa, habeen ayaan maalintii u diiday oo uu i afhaystay. Fashaficnii bihi, Ilaahay iga erga aqbal buu odhanaya. Maalin oo dhan buu haraadanaayo gaajoonayay oo uu iskaga tegey wixii Ilaahay u xalaaleeyey. Ilaahay iga erga aqbal. Dabeedna Ilahay ergada soonka Ilahay uu ka aqbalaya. Wa yaquulu qur'aanna wuxuu odhanayaa: manactuhu nooma bileyl, habeenkii baan hurdo u diiday, igu cibaadaysanayay, salaad u taagnaa, qur'aan akhris u taagnaa, oo aniga igu cibaadaysanayay, iyo akhriyay, i baranayay. Fashaficnii fiihi, Ilaahay iga erga aqbal, ayuu odhanaya qur'aankii. Fayushafacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaaba ergadooda wuu ka aqbalaya. Oo Qur'aanku, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xujatan laka aw calayk. Qur'aanku ama aduu kuu doodaya ama aduu kula doodaya. Ummaddaa dhan eed arkayso, qaarna qur'aankuunbaa u doodaya oo loo yar u noqonaya, kuwana qur'aanka liddi ku noqonaya oo xujo ku noqonaya. Qofkii qur'aanka bartay ee ku cibaadaystay ee ku dhaqmay ee isku daweeyey ee aaminsanaa, qur'aankaa u doodaya. Qofkii qur'aanka baran waayey ee ku cibaadaysan waayey ee ku dhaqmi waayey ee xagga dambe ka tuuray, kaana qur'aanka ayaa isaga la doodaya, xujo ayuu ku noqonaya. Marka dee qof qur'aankii Ilaahay haysto la furdaamin maayo, qof qur'aankii Ilaahay u doodayana wuu liibaanay. Marka labadaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala ergadooda ayaa aqbalaya. Marka haddaad doonayso in soonku kuu ergeeyo, ku dadaal faral iyo sunnaba. Haddaad doonayso qur'aanku inuu kuu ergeeyo, ku dadaal ku dhaqankiisa iyo barashadiisa. Can Abi Umaama qaala wuxuu uhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay baan u imid, faqultu waxaan idhi: murnii bicamalin yudkhilnii aljanna, waxaad i fartaa nebi allow camal jannada i geliya. Qaala wuxu uhi: calayka bisawm, soomka ku dadaal, fa innahu laa cidla lah, wax u dhigmaa ma jiro, laa mithla lah, wax la mathala oo u dhigmaa ma jire, soonka ku dadaal. Uma ataytuhu thaani, mar labaad baan u imid, faqaala wuxu uhi: calayka bisiyaam, war soonka ku dadaal. Rawaahu Axmed wanasaa'i waxaakim wasaxaxa. Ninkaasi nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam camal jannada i geliya, wuxuu ihi: soonka ku dadaal, maxaa yeelay wax u dhigmaaba ma jiro, soonka ku dadaal bu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm qaala waxau ihi: laa yasuumu cabdun yowma fii sabiili illah ilaa baacad allahu bidalika alyowma annaar can wajhihi 70 khariifa. Rawahu ljamaca ila Aba Daa'uud. Addoon ma soomo maalin Ilaahay dartii ilaa hadduu soomo Ilaahay wuxuu kaga dheeraynayaa wejigiisa naarta meel 70 sannadood loo socdo ka dheeraynaya. Macnaa qofkaasi naar geli maayo mar hadduu Ilaahay dartii u soomay maalin, hadda waa maalin keliya, Ilaahay wuxuu naarta ka dheeraynayaa wejigiisa 70 dayrood meel loo socdo. Wa can Sahl binu Sacd ana nabiya sala allah alay slm qaala waxau yihi: ina liljannati baaba, jannada albaabaa ku yaala, yuqaalu lahu la yidhaha Alrayaan, albaabkii cokanaanta. Yuqaalu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waxaa la odhanayaa: ayna saa'imuun, kuwii soomi jiray maya. Faidaa dakhala aakhiruhum ugliqa dalika albaab, marka ay galaan dadkaas soomi jiray albaabkaa waa la xidhaya, cid kale geli mayso. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannada albaab baa ku yaalla gaara oo la yidhaahdo albaabka cokanaanta. Dabeedna waxaa la odhanaya: ayna saa'imuun, kuwii soomi jiray maya. Waaba la soocayaaba, waa kuwa in alle intii soonka ku dadaali jiray ayaa dabeedna la soocaya oo xaggaa dabeedna albaabkaasaa jannada laga gelinaya. Waa albaab u gaara wey. Marka ka u dambeeya saa'imiintu uu galo waa la xidhayaa, cid dambe ka geli mayso. Manaa waxa weeyaan qofka soonka ku dadaalaa waa ahlu janna wey. Albaab baanu leeyahayba gaar ah oo uu ka gelayo, albaab gaara oo uu ka gelayo ayuu leeyahay. Marka qofkii doonaya inuu albaabka rayaanka ee cokanaanta ee haraadkiibuu cagsi u yahay, haddii adduunyada markii la soomi jiray lasoo haraadi jiray oo lasoo gaajoon jiray, meel aan haraad iyo gaaja midna albaab aan dib loo arkaynin ayaa laga gelinaya oo magacaa loo bixiyey. Marka qofka doonaya inuu albaabkaa ka galo, soonka ha ku dadaalo. Soonkana inagaa soo tilmaanay fadliga uu leeyahay. Markaas si aynu fadliga iyo dembi dhaafka iyo naxariista aynu u helno, aynu ku dadaalno soonka waajibka ah ee bisha Ramadaan iyo sunnayaashaba. Ilaahayna subxana wa tacala hainoo fudayso, xaqana hayna waafajiyo. Billahi towfiiq.